Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام، isma fiican tahay?
Waa fiicana, halkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanna. Magacaa?
Abtiyo Maxamed Axmed aa layidhahdaa, Maxamed Axmed.
Abti Maxamed Axmed baa lagu idhaahdaa. Haye.
Seeta xaalkaaga ka hor?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Qabiilkaaga noo sheeg bal.
Aniga Habar Gidiraan ahay.
Habar Gidir aad ka tahay, Maxamed Axmedow?
Saleebaan, Saleebaan.
Saleebaan, Saleebaan ayaad ka tahay?
Farax, Farax.
Farax bagade kabarada soo gal. Kuma arko, kuma arko, kuma arko.
Hadda ma jadido, hadda ma jadido.
Haa, haddaan ku jeedaa, haddaan ku jeedaa. Ilaahay bagaad iska faraxdeen, maasha Allah. Waaye gabadha maxaad isku tihiin? Gabadhan maxaad u tahay?
Gabadha horta gabadha abtigeedaan anaa abti u ah.
Iyaduna waa qabo, iyaduna waa qoloma?
Ay ogaadeen waa.
Adeega ka tahay iyaduna?
Baki Makaahil ma? Ah, Makaahil, ah, Makaahil waa.
Makaahil weeyaan. Hooyadeed aaway? Hooyadeed way baxday, nagu tir, way dhooftay.
Hooyadeed Ethiopia, anigii ila dhalatay 20 sano dhama saaran, 20 sano.
Xaggay ku noosha lagugu sheegay markii kugu dambeysay?
Goday, Goday. Hadda ka hore mar la soo wacday kabacdi inay caafimaadka markaa aragnay. Hadde anna markaas ayadoo markaas waxay xoolo raadaysa, anna markaas waxba ma nin markaas xanuunsan oo labada simood laga bedelay oo bere laga gasho carjawdii waxaas iga dhammaaday, wixii ani aan haysta dhamaysto iska saarar soo wacday. Abti waxaan walaashay, ani maanta sariir iska saaranahay, 3 sano aan sariir iska saaranahay maanta.
Waa run.
Aan dad taran ogi in wax dad ani waxaan idhi hadda lugteeda waxaan idhi hal sano oo ay waxay u jiiftaa iri $900 wax iigu habeeyaan ula ahaa tol waa isku waa waxay isii karaan waa isiiyeen.
Sax Marka hay soo wicin baad ku tiri, waxba ma haystee.
Ani marka walaashay waxaa iri waxba ma haystaa iri aabbe iyo dadkaas waa aabbe. Marka wuxuu yidhi adoo 20 sano anoo ku dhalo 20 sano aad ifka ku nooleed baa dad isoo wicaysa, hadda maxaa isoo wacanay?
Waaye, waa rune.
Adiga kolley adiga baa qaan dib dambe nooma soo cunanteeda la hore usii qabsataba.
Maasha Allah, carruur bay dhashaan malaynaya, carruuro kale.
Ah, nimaaba qaba, ninka qabay tustay bartayba nimaaba qababa.
Ha, imse carruur ay haysatee, haysataa?
Ah, adiga laba iyo afar, lix.
Maxaa u raadin weyday markaa Faaraxa walaasha oo ilaa hadda gadadan agtaada ah degan?
Waa la la raadiyey. Marka hore meelay jirtaaba la gara waa la baadi goobay. Hooyada Allah u naxariista intaysan dhiman maarata meel u dhoway joogtay, waa baadi goobtay, waa la waayey. Ayadiga ma aysan soo raadsan, habarta waa iska dhimatay, annaga Xamaraa iska soo galnay, ayada Etoobiya.
Gabadha Gabadha mar baa u geysay soo maaha habre gabadhan hooyadeed mudday la soo joogtay mar.
Hooyada?
Haa, soo ani soo eego.
Weligeed ba hooyad baysa arkin, maba arkinba ayadoo yar se geb hooyadeed maba taqaanba, saadamaandood kaamirada ku aragta moogi aqoonba uma lahaba.
Ya. Il iyo Oo soo noo sheegtay hooyadeeda adaa eriyey, adaaba eriyey, salaantu meel ay timaado ma lahayn. Haa.
Aniga?
Adigu ku yidhi lacag ma haystay, hay soo wicin sadigii ku yidhi.
Hadda maya, hadda maaha. Hadda marka aan leeyahay ilaa marka aad leedahay hadda waa hadda ani hadda waqti xaadirka
Waa imise bilood ka hor? Imise bilood ka hor? Imise bilood ka hor?
Waa 2 bilood ka hor waxaan kuu sheegaa, waa 2 bilood, 3 bilood xitaa.
Waa 2 bilood ka hor baad ku tidhi na iga tag, anigii baa lagu ijihaa. Waa laba bilood sax.
laba Waxaa 2 bilood oo waxaan sasaan leeyahay anaa 3 sanaan sariir anaaba iska caruursano.
Waa runtaa, nin 3 sano sariir saarnaa gabadh iska soo wacdo, Ilaahay xaalkiisa og yahay. Dee 2 bilood ka hor markii soo wacdo.
Waaba haddaan hayo waxaan abaaye haddaan hayo haddaan maalintii aan iska shaqaysanayo caafimaad qaba, haddii oo aan iska xamaalan lahay oo adduunkii aan ku socdo, baaburkii aan iskaga socdo oo nin hebelow la dhahay aan haddaad isoo waca lahayd waxaad doontaan ku sii lahaa. Abaaye waxaan idhi hadda maxaan haystaa?
Allahu akbar, may way qaldanayd wallahi.
Anaa waxaan idhi 3 doolar malaa ka tugaa.
Labadaa bilood markii, labada bilood ka hor markii kusoo wacaysay gabadhta ma hadasho, ma ugu dhiibtay gabadha gabarteeda?
Haa, waa isla hadlay, maxay u qaban kartaa? Waa isla hadashay, waa isla hadlay.
Waxba uma qaban karto.
Tanna waxba ma haysato oo ani waxba ma haysto oo ani isla keenoo shaqaadada bariiska islaanta ani aan qabaa magaalada ku ordo oo wax soo raadiso, waxay soo heshaan gacanta isla gashanaa.
Waa run. Maasha Allah.
Wiilkaygaa mar guursaday oo maaragtaa oo ani aan dhalay isfahmeen. Hadda idinka baa israaca. Haa, ani abtigeed labadiinaba anaa idin dhalay, waxaa ari gurigaas dega, kabacdina waa isfahmi waayena waa
Laakiin waa u diiday, naga daadee Faaraxa, naga daadee Faarax, waad u diiday markii hore Maxamed Axmed inantii inanka waad isku diiday.
Yaa u diiday? Yaa u diiday? Markii hore Markii hore maxaa iri markii hore lama ogeysiin.
Gabartii wiilka maxaad iskugu diiday? Haa.
Hadda ani maxaa u diiday mataqaanaa?
Hee.
Markii hore lama ogey, waxba lama ogeysin. Abtiyaan ahay, aabbaan gurigaan joogaa, waa iska xanuunsanahay.
Way qaldanaayeen inay kuu sheegaan bay ahayd.
Markay isguursanaa waa xanuunsanaa, gurigaan dhex taagnaa, meel ma aadi jirin. Ayadoo gacanta waa isqabnaa, ayadoo lilaal iibi. Markaas
Haa, iyagoo laafiyoonaya.
Haa, furkaanba goostay, waaba xanaaq aan xanaaqay, waa la yaaba. Markii bacda islaanta adejiso tiri war dadkan.
Dhalinyaro waaye, haddii Ilaahay wax isugu daray faraha ka qaad.
Marka islaantu maxay, islaantu manay kuu sheegin islaanta adiga aad qabtaa way ogeyd iyadu iyo in labada carruur is shukaansadaan?
Wallaahi la iima sheegay aniga, waxba waa liga qarsa, waxa la iima sheegay aniga. Nin iska xanuunsan Marba hadda horta sidiisaba nin bar mar hadduu uu iska bukaan yaal yaho, guri iska dhex joogo, meel bus aadayno, asba caaga kaadida loo geenaayo oo shirkihi mar markuu soo baxayo, horta yaa ku darsanaa horta.
Maxay kaaga qarisay islaantaadu? Ah, cid wax ku darsanaysa malaha, islaamahana waa iska indha kubraa.
Asaga Taqaana adiga waa lagu lagu sheegay baa dhacay.
Odaygu waa xanuunsado, cidna waxba ma weydiiyaan.
Islaan waxay saaxiib kula tahay markaa xoog leedahay saaxiiba.
Waa run. Alla warya, wallahi waa runtii, islaantu markay xoog leedahay saaxiib kula tahay.
Haa, ay saaxiib kula tahay mar hadduu nin laleeyahay war caaga loo geey, kaada kasoo qaada, kasoo daadi.
Ah ah.
Yaa, cid ku sheeganaysa.
Ah, Ilaahay caafimaadka macnaa ku siiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Marka alxamdulilah Mama, alxamdulilah, waa caafimaad.
Alxamdulilah. Maxaa markaa samaysay markaad ogaatay? Maxaad samaysay labadii caruura markaad ogaatay?
Wallaahi markaan ogaaday waa meelaa loo habeeyey, laba saro, laba joodar iyo sarraa loo soo gaday, waa la dejiyey, Ilaah wax kala siiyey. Eeda marka midka aan dhalay maraa marka Ma
Hadda ur may leedahay? Hadda ur may leedahay? Hadda walac miya?
Ma ama had ur ma laha, hal cunug.
Ha eegi Aniga isoo eeg, daani soo eego, maxaad iyada ku weydiin imise Mayaan hadda?
Maya. Ma ayad waxba ma weydiin. Uur ma laha, bar horay kala tageen.
Ah, ma ya way kala tageen, maba isqabaan ba?
Ma isqabaan, ma isqabaan.
Allah, waa soo taynanta nagu tir, waan isqabnaa.
Waa kala tageen inay isku noqdaan
Amaanad ogeyn. Amaanad ogeyn, amaanad ogeyn markay kala tageen isku noqdeen.
Maya, ma isku noqon, ayadaa waa hor fadhiis beenteed, waa iskuma noqon, iskuma noqon. Anaaba taas ogolaaday, maadaama anaaba dilaya labadooda hadday isku noqdaan.
Amuu rajactu yidhi.
Dhibkay imaryaana ogahay, waa isqabtaan, waa heshiisiyaa, waa isqabtaan, waa heshiisiyaa, waa isqabtaan. Dhibkay imaryaana anay dhibka intay imaryaanaaba wama cadnaa wama xisaabnaa aba.
Okay, 2 bilood ka hor gabadha iyo hooyadeed ba wada xidhan hadleen. 3 sano ka hor baa ugu dambeysay markay 2 bilood ka dab 2 bilood ka hor markii la hadlaysay. Imise sano iyagoo wada hadlin bay la hadashay laba bilood ka hor?
Saddex bilood saddex bilood ka hor 3 bilood ayadoo yar oo adiga malaha umul ah.
Saddexdii bilood ba hal mar bay soo wacdaa.
Maya, saddexdii bilood hal ayada hadda teleefon, marka teleefon maba haysanba ayada hadda waayahan bila teleefon heshay mugi, waayihii hore teleefon ma lahaynba. Wax teleefon ma haysan. Hal maraa teleefon soo maray.
I Dhegeyso, marka markana ugu horeysa miyaa labadan bilood ka hor?
Markaasay la hadashay ayada Markaasaa ugu wada dambeysaba.
Ha, 2 bilood ka hor baa idinku wada dambeysay.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood ka hore isku kay dambeysay. Hal mar isla hadleen, ayadoo lacag raadis ana i weydiinayso, ayadana ay leedahay nimaa ku guursaday baa lacag isiisay. Anaa waxaan iri nink ma guursanin, wiilkayaa guursadaa, waana kala tageen. Walaali, waxaan iri dee anna waxba kuu bahayo hadda, nabadaada galaa iri, aabbo iyo walaa maarata dadka kala wac, aan waxba ma hayste.
Oo markii gabadheeda lama markay maqasho gabadheeda in la guursaday lacag kaasoo doonatay miya?
Kabacdi nama soo Haa, nacam, wala waa sheegtay.
Ah, Allah Allah, maxaan gartay, ka waran. Markii horena imisadii bilood bay markii soo wici jirtay inanteeda?
20 sano.
Lacag.
20 sano, rabulkacb wa rabulkacba, 20 sano hal mar, hal mar hataa dhama soo anaga inay dhibataa u haysanaba.
Allahu akbar, laakiin hadda alxamdulilah, 2 bilood ka hor markay soo wacday ma waxun bay idinkaga bilowday? Lacag keena, lacag keena idinkaga bilowday.
Haa, beesa u baahan, lacag la'aan haysta, gurkiisa la haysta, waxa la isiiyo. Ana walaashay waxaan soo wicilad waxbaa ku sii lahaa, hadda waxba ma haystaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan iri markaa baada dadka kaar isoo tuura ba.
Astaghfirullah. Sax.
Tanna ayadoo yarayba iska tanna ayadoo malaha dhowr bilood
Waan gartaa. Ya waayo ninka islaanta qaba, ninka islaanta qaba magaceed?
Kan oo xagga jira.
Islaan waa qolama hooyadeed? Ha, hooyadeed ninka qaba waa qolama?
Ogaadeen Waa Ogaadeen waa Cabdalla waa.
Lambarka islaanta na siiya, lambarka hooyadan ii dhiib balan wacne waa islaan mucjisaabaya. Ah, lambarka dhiiba.
Lambarka marka Lambarka marka mar mobile tuuga i qaatay igu jira tiri maba aqaanay tiri kii halkii mare soo wac.
Lambarka Allah, tuuga maxaya? 2 bilood kahor bayna soo wacdabe, lambarka islaanta noo dhiiba.
Abbaaya, lambarka hadda gabadha mobilkeeda tuugaa ka qaadatay, kaasuu ugu jiray kaba fahansiya ayada la hadal, ayadaa kula hadlaysa, la hadal.
Heeba.
La hadal.
Ah, soo gala baay.
Haa.
Ina mari meel yaroo kale, ina mari meel gaara, ina mari, aniga adiga soo wada hadalnaa. Xaggii inagu celi, abtii naga kaxee.
Marwaan ah. Qolkan ku jira. Ah. Heeba.
Hooyo maxaad ii tidhi? Hooyo ma wada xidhiidhna 20 sano, mana arag mana maqal, maxaad ii tidhi? Oo inay dhimatay iyo inay noosho war ma hayno, maxaad ii tidhi idinkoo 2 bilood ka hor wada hadlay?
Maya, waa ku hor 3 bilood meesha.
Soo gal Kamarada, soo gal kamaradayna, fadhiis meel. Maxaad ii tidhi sabab?
Oo kula hadlaya haysu.
Haye, nagee.
Meelaa socdaaya oo fariisana.
Haye, fadhiiso, fadhiiso. Haa, maya, fadhigu ku fiican yahay hadalka. Isugaa nabiyaan soo qaadan.
Ani Haddaan soo noqon salaada jir macid baa i wacday.
Leer.
Samaacadda iska hagaajina, Maxamed.
Hadda ma hadli karaa?
Haa qalbi, maxaad ii tiri? Hooyo waa inay dhimatay, inay nool tahay weligeed ma arkin, ma maqal. Maxaad ii tiri idinka 2 bilood ka hor wada hadlay?
Anaa kuu sheegay hortii, dhegeyso. Anaa hadalkaas inaa inii sheeg waa rabe, laakiin iniima sheegin kow.
Laakiin maad sheegin. Sax qalbi, haye.
Way soo wactantay. Aan marka aan hooyaday ma aqaanin, waa horta waa suurtageli waay inay hooyaday tahay in kale inay tahay waa garan waayey. Wejigeeda ma
Waad aamini weyday, waad aamini weyday.
Haa, waa aamin waa ayadana ereyga kow soo bilowda waxaa waaye waaba lagu guursaday, lacagaa u baahanahay, lacag ha la isiiyo, lacagaa rabaa, dhibaatadan ay haysato waa rafaadsanayaa. Ana marka waxaan dhahay maba aaminina dhahay ani hooyada inay kale tahay maba aamininba, maba aqaaniba. Ani marka saasaas kasoo jaray.
Sax qalbi, haye.
Ada hadda adoo isoo bacatay oo ay dhahday maanta, ay dhahday hooyadaa ayaan ahay maanta, anaa ku dhalay. Markii hadda ani ay dhashay inaa farxadda tustid oo aniga maba aqaani. Ani horta waaba qiirooda, waaba aamin waayeba inay hooyaday tahay in
Maxaad u qiiroon weyday? Qof la yidhi hooyadaa ma noola, ma dhiman, 20 sano nolol iyo geeri, oo inta lagu soo wicin aan ku dhahdo hooyadaa baan ahay, ayaa lacag soo dir, waad argagaxaysaa, waa run.
Haa, qof kor aad isla hadashiin oo inuu isku taabaro uu ku dhaho hooye anaa ku dhalay, hooye gabadhaydiyaa tahay, hooye intaasaa kala maqneen, hooye isaas. Markii hadalkay soo jiraysa waxay dhahday ani lacagaa u baahanahay, sidan waay, waa lagu guursadaa, ma maxay aheeday, lacag halaysiiyo. Marka ka abtiga waxaan dhahay ani
Haye.
Marka mobile xunaa haystay oo ee 12 haystay, marka anoo markaas adeeg iyo waxaas doonay aa jidka la ii galay WhatsAppka kasoo hadlaysay ilaa hadda.
Allah Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo oo kaa naxisay iyo taleefonkiiyo jidka loo galay baa wada kulmay.
Ha, adeega doonay tooriyaa lagu qabto, waxaa la dhahay ama taleefonka dhig ama naftaada, maxay aheeday, labadaas mid gala.
Naabaga taleefonka lagaa qaatay, taleefonka islaantu kaa soo wacday ee kaaga naxisay baga loo qaatay. Haye. Deena.
Taleefonka waa nafteeda wax kasta iga miisan, taleefonka fartaa ka saara waa siiye.
Baga waa lagu dili lahaa, waa lagu dili lahaa haddii kale.
Taleefon lacag weyn Haa, taleefonkeeda siiye.
Axsooda. Haye.
Taleefonkeeda waa haystay. Aan horta waxba inagama khatarinayo, habartaas way ila soo hadashay ilaa hadda jasna waa inii sheegaa, ma aaminsani inay hooyaday tahay ani. Abtiga wuxuu dhahay anaa ila dhalatay.
Maba aamini kartid. Maba aamini kartid, amaba mid kaleba tahay Amaba islaan kala tahay oo kaa soo dhigteen hooyadaaba ahayn.
Anaa ila dhalatuu dhahay. Ya. Sheegata tahay in kalena tahay ma aamin ilaa hadda, haddana ma aaminsan. Lambarkeedana ma taleefonkii liiga dhacay waa inii soo diri lahaa, waa la hadli lahaydeen, laakiin.